Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid oo weheliyo la taliyaha wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraabacde ayaa maanta waxa uu booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynabo, kaasoo muddo sannado badana qabyo ahaa, islamarkaasina haatan u baahan dhismo weyn oo casriya laga binayo. Agaasimaha guud ayaa halkaasi waxaa warbixinno kala duwan ku siiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo xildhibaan Abubakar Shide Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo.
Waxaa maanta farxad noo ah inuu halkan nagu soo booqdo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha mudane Cabdikariin iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Xasan Waraab Cadde. Runtii horta marka hore kusoo dhawaadaan leenahay gobolka, waad ku soo dhaweynaynaa. Haddii aanu ka warbixiyo xaaladda guud ee dhallinyarta iyo ciyaaraha gobolka Saraar, xaqiiqatan marka la eego meel fiican bay imika marayaan, inkastoo aanay jirin dee waxyaalo fara badan oo aan ay tabayaan haddana oo dhaqaale ahaan ay noo saamixi weyday ama wasaarad ahaanba ha ahaato dhaqaaluhu ha u saamixi waaye. Garoonkan aynu imika joogno waa garoonkii qabyada ahaa. 2015-kii bishii saddexaad waxaa dhagax dhigay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nasiib darro may suuro gelin in intaas uu dhismo uu xilka hayay, hase yeeshee intii uu kaambeega ku jiray madaxweynaha imika mudane Muuse Biixi Cabdi, horta dhallinyarada gobolka Saraar hortooda wuxuu ka ballan qaaday inuu isagu dhisi doono insha Allah. Waxaan sugaynaa insha Allah ballanqaadkii sidii bay u sugayaan dhallinyarada gobolka Saraari uu madaxweyne hortooda uga ballan qaaday inuu xukuumaddiisu qaban doonto garoonka ay dhisi doonto, sidii baanu qabyo u yahay.
Horta garoonkan dee waa Caynaba ku yaalla, gobolka Saraar buu ku yaallaa, waa gobolka weyn. Annagu dhul baahi uma qabno, laakiin baahi waxaan u qabnaa waxqabad u qabnaa. Intana waxaa qabsay deegaanka, inta hadda ka muuqato xukuumad ma qaban. Haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulkiisa dowladda hoosena, waxaan u diyaarnahay inaanu wax ka tarno wixii marka wax yimaadaan wax ku darno, haddaanu gaadiidka nahay, ciidda keenno, dhagaxa keenno. Waxaa si Soomaalida ku mahmaadaa baa layidhi, annagu maanta waxaanu kaga hadhnay dhalinyarada reer Caynaba iyo kuwa reer gobollada kale, horta waa isku xuquuq. Caqligana ma gelayso in laba Somaliland midna ku cayaaro roog, midna uu dhegad ku cayaaro.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa gobolkii Caynaba. Gabiley baanu saaxiib nahay oo aanu kaftanayo had iyo goor gobolka cagaaran bay tidhahdaa. Gobolkii Caynabo cagaaran oo Ilahay raxmaadkiina maanta na siiyey, ku soo dhawaada baanu idin leenahay. Midda kale, annagu madaxda waanu jecel lahadoo dee waa naga fogtay madaxtooyadii, madaxda marka soo gelayso inaanu soo dhaweyna waanu jecel lahay. Xalay waa noo dhuumateene maanta ka bacdi ayaanay dib u dhicin oo guuraha noogu imanina marka Hargeysa ka soo baxaysaan. Annagu ilaa Burcaanu sii taagaynaayo aanu si nimaadno oo waxaa weeye aan diyaar garowne warbixinta aan kala helno. Taasina waa taas. Tu kale, warbixinta waxaa idiin dhameeyey isuduwaha iyo xildhibaanka. Gobolkan sidaa loo sheegayo, horta marka hore dee dhalinyaro fara badan baa ka soo ayaa joogta garoonkaasina. Waxa weeyaan iyo in la eego dhulana waanu haynaa.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdikariin Xuseen Siciid iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan Waraab Cadde ayaa iyagu waxay sheegeen sida ugu dhaqsaha badan garoonkan loo dhisi doono, islamarkaasina dib u habeen casriya lagu samayn doono.
Innagu iskuma cusbin ilaa ololihii waa meesha aan habeen dhan usoo guuranayey ee aan subaxii ololaha ka bilaabay. Sida uu markii dhoweed sheegayay odayguna, gobolkan dee rag badan baa ka dhashay, ragga Somaliland oo magac leh oo maanta meel walba jooga ayaa horta ka dhashay. Gobolkan maahan gobol hodana weeye. Waxa kale ka dhashay Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo dee gobolba ma noqdeen haddaanu isha Caynaba hirgeliyeen, gobolba ma noqdeen. Waana ninka hirgelinayay imika Waridaad Olympic imika ka socda Hargeysa iyo dhismo kale oo isaguna oo moolo ka socda Burco ayaa ka dhashay. Waa ninka mataqaanaa Maraykan geeyey Cabdi Bile, Cabdi Bile wad taqaanaan, waa ninka Maraykan u horseeday inuu yimaado.
Xukuumaddu muddo yar bay jirtay. Xukuumaddan maxay ahayd Muuse Bixi, dowladdiina maxay ahayd Muuse Bixi sameeyey muddo yar bay jirto oo 120 cishaa iminka maraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkiisa koowaad waxa weeye waxqabadka dhalinyarada. Dhalinyaradu sida ka warayno ummaddeena waxay ka yihiin 70%. Wax kastoo dhalinyarada maxay loo qabanayo, madaxweyne wuxuu ku amray xukuumaddiisa in priority la siiyo. Garoomadu koobi ka yihin, garoomadu koobi ka yihin in dhalinyarada maxay ahayday garoomo ay nadiifa oo caafimaad ay maxay fiican oo maxay ahayd inay helaan.
Taas markaanoo ka duulayna amarka madaxweynaha, waxa aanu maxay ahayday ballan qaadnay, madaxweynuhu hore u ballan qaaday in dhammaan baahiyaha dhalinyarada laga furyeelo. Garoonka Caynabo wuxuu ka mid yahay garoomada mudnaanta leh ee maxay ahayday ballanqaadkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dambeba ay iska
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,